Shan ciyaaryahan oo ka dhaliyey in ka badan shan gool hal ciyaar gudaheed. Lambarka koowaad waa mid cajiib ah, wuxuu dhaliyey in ka badan sideed gool. Lambarka shanaad, Kylian Mbappe, sannadkii 2023-kii. Ciyaartii dhex martay PSG iyo Pays de Cassel tartanka koobka Faransiiska, Mbappe wuxuu dhaliyey shan gool hal kulan gudaheed. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee sidaas ku sameeya isagoo xiran funaanadda PSG. Lambarka afraad, Lionel Messi. Messi wuxuu laba jeer dhaliyey shan gool hal kulan gudaheed. Markii ugu horraysay waxay ahayd Champions League 2012-kii ciyaartii Bayer Leverkusen, iyo mar kale 2022-kii kulankii saaxiibtinimo ee xulka Estonia. Labada kulanba wuxuu muujiyey xirfad, indha indhayn iyo dhammaystir cajiib ah. Lambarka saddexaad, Robert Lewandowski. Lewandowski wuxuu ka soo kacay kaydka qaybtii labaad kulankii Wolfsburg, wuxuuna dhaliyey shan gool 9 daqiiqo gudaheed, rikoor la yaab leh oo ka dhacay horyaalka Bundesligaha. Lambarka labaad, Cristiano Ronaldo. CR7 wuxuu hal kulan gudaheed shan gool ku dhaliyey saddex jeer oo kala duwan kulankii Granada 2015-kii, Espanyol isla sannadkaas 2015, xulka qaranka Luxembourg 2021-kii. Mar walba wuxuu Ronaldo muujiyey inuu yahay mashiin goolal dhalisa ah xilli walba. Lambarka koowaad, ma garanaysaa ciduu yahay? Sannadkii 2019-kii, intii lagu jiray Koobka Adduunka ee dada 20 sano jirada, ciyaaryahan ayaa dhaliyey sagaal gool kulankii Honduras. Taariikhda ayuu sameeyey. Maalin xusuus leh, wuu dhaliyey goolal badan, balse hal caawin ama assist xitaa ma bixin. Ma garatay ciyaaryahankaas? Fadlan fikradaada qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.